Dabaaldegyo xooggan ayaa ka soconaya magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, kuwaasi oo ku aadan guushii ay ciidamada Jubbaland ka gaareen kuwa federaalka ee markaasi lagu soo daadiyey deegaanka Raaskambooni. Deegaanka Odow oo qiyaastii 5 kilomitir u jirta Raaskambooni ayuu saaka dagaal ku dhex maray ciidamada Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Dhaawacyada ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa marba marka ka dambeysa laga soo dejinayaa dekedda magaalada Kismaayo, kuwaasi oo lagu soo daabulayo doomaha noocyadooda kala duwan. Tiro ciidamo ah iyo hubkooda ayaa sidoo kale Jubbaland isku soo dhiibay, sida uu sheegay wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga Jubbaland.
Waxaa iska soo dhiibay horin ka mid ah ciidamadii Muqdisho laga keenay ayaa isa soo dhiibtay. Si fiican baan oola dhaqanay, si fiicanna waa la dhaqmi doonaa. Waxaa nasiib darro weyn ah runtii ciidamadii walaalaha ahaa ee difaaca ku wada jiray maanta in ay xabad isku ridayaan. Waa nasiib darro weyn, waana ka xunnahay. Mas-uuliyaddaasi dowladda federaalka Soomaaliya ayaa iska leh. Waxaa nasiib darro weyn ah hubkii iyo gaadiidkii ummadda Soomaaliyeed ay lahayd ee loogu talagalay in dalka lagu difaaco in maanta dadkii loo adeegsanayo. Arrintaa waa nasiib darro weyn. Waxaa nasiib darro ah cunaqabatayntii laga qaaday dowladda Soomaaliya gaadiidkii iyo hubkii caalamka uu ku deeqay ee dowladda la siiyey inay dadkeeda u adeegtana waa nasiib darro wey. Daroonta maantana loo adeegsaday dowladaha iska leh waan soo bandhigaynaa. Waxaan soo dhaweyneynaa ciidamada walaaladeenna ee lasoo khalday ee maanta inoo imaaday, iyaguna waan soo dhaweyneynaa. Sida ugu wanaagsan ayaan ula dhaqmaynaa. Gurigooda ayay imaadeen, dalka marti kuma aha. Qof kasta oo lasoo khalday oo maxay ahayd loogu soo sheekeeyey meeshan inuu cadow joogo oo si khaldan dagaal loo soo geliyey oo ciidamada Jubbaland u yimaada, sida ugu wanaagsan ayaan ula dhaqmaynaa haddii Allah wadalo ogolaado.
Nuur Muxidiin Cali, Shabelle TV, Kismaayo.